Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Meesha meel dhiirigelin waaye, ani maamo waana waaye. Soo dhawaada, welcome. Dabiibi dadaalku soo dhawaada, si guud iyo si gaar, welcome. Haye, waxaan dhexgalaynaa dhiirigelintii iyo dhoodhoojintii loo qabay arrimaha ila gara ah, maasha Allah, isla tacaalka u baahan. Soo dhawaada, welcome. Mardheexaa waa la yiri, sorry, waxaan kaaga qaban karo ma jirto. Waa fahanteen. Hadda mar walba topic ayaa la rabaa in la fahmo. Okay, nolosha dhan hal topic maaha. So dadku waa kala nocnoc, qoysasku waa kala arrin. Alxamdulilah. Ogaada, Ilaahay baa wax oge. Haddaanan cilad jirin waxba lama dhoodhoojiyo. So markay cilad jirto unbaa wax la dhoodhoojiyaa. Fadlan saasu fahma. Ciladihiyaa marka sii kala xag jiro. Ciladana waa iska simple, okay, inus waaye, big deal maaha. Ciladana waxay u baahan yihiin dabiib iyo daryeel, daba socod muddo dheer, alla bari, kabacdi kabacdi kabacdi, insha Allah guusha aan filanaynaa. Soo saasu fahma. Soo dhawaada, welcome. Waa dhiirigelin kale, waa dhageysi kale, waa dhoodhoojin kale. Xaaji Macow ayaa xoogaa arrimihiisa aan wax ka gelaynaa. Soo dhawaada, welcome. Lama ammaanin Xaaji Macow markuu haysto dhiig kar ka Alla magan, Allaha ka caafiya inta haysato dhiig macaan, dhiig subag, beer subag iyo ciladaha bakteeriyada caloosha iyo wixii lamid ah, nafaqa la'aan, xanaaq, dhafar, balwad, jaadii, sigaar, wixii lamid ah iyo intaasi wixii kaloo soo raaco. Xaaji Macow waxyaaba waxaa jirta saahumo ee ku dhaco. Waxaa kamid ah infectionka xibinta taranka. Xaaji Macow siduu u dareemo annaga ma dareeno. Annaga haddii urine infection nagu dhaco ama kaadihaanta infection nooga dhaco, waa isla boodboodnaa badideena, kaadidoona gubtaa, dhabarkaana xanuuno, systemka dhanba inuu soo dhici rabaa umaleysaa, gadaal in laadna laga dhacay camal. Ma fooraarsan karno, ma fariisan karno, ma taagnaan karno, cuncun amin rafaadoo dhan, xataa caadada way qasmataa. Annaga markiiba waa carareynaa, dhakhtarina u tagna qasab waaye, waa taagmaynaa annaga dhan. Xaaji Macow saas ma aha. Allaha u siyaadiya khayrkee. Waxaa laga yaabaa wax yar xataa inuuna dareemin. Taas waayo gabdho badanoo infectionka ugu soo noqnoqdo, dhaqaatiirta ay u dhahaan ninkaada keen. Ina adeerkiioo fiican oo xataa dhaha meenaa jiran, maxagee dhakhtar igu wadaa, maxaa kaa khaldan, aniga maba jirani, haddii la geeyo infectionaa la yaalo, jirkiisa maba dareemayo. Waa 90% yaa rag dhifay kaadida gubtaa, xoogaa cuncun dareemo. Taasna waa wax ka tambadiyey inaa adeer nafaqa darra hayso oo biyo cabowga ku yaryahay oo ila gara ah. Laakiin ragga iska caadiga ah oo qudaarahooda waxooda iska cuncuno, infection hadduu ku dhaco ma dareemayaan. Jirkooda Ilaahay saas u sameeyey. Meesha annaga booboodayno oon rafaadayno, ayaga saas ma aha. Waxyaabo badanaa marka Xaaji Macow u dhuunto. Horta raggu inta badan ma dayro badno, ma yuus badno. Intaa layga haya, intaa layga haya ma dhahaan, mana ka xanuunsadaan yaa. Annaga waxaa laga yaabaa isbuucan inay naasahana karayaan. Alla naasahooy, alla garaac waaye, alla culeys waaye, alla hur waaye, alla kuleel waaye, alla cuncun waaye. Maantoo dhan naasahaasaa ka cabanaynaa. Haddana waa ka boodna firtidig. Naasihii waxa waaye waxba kama qaldano. Hadday barsanayaan way shuuqeen, hadday xanuunayeen xanuunkii wuu ka ba'ay, dhagdhagay noqdeen. Weega dambe haddana dhabarka. Sometimes xanuunaadkana qabto waa 2 maalmood to 3 maalmood. Dadkana dhagaysto waxaa laga yaabaa inay nala yaabaan, inay nagu caayaan, inay nagu diimaan, inay nagu digdigtaan, ina ama kaa ku noqono. Okay? Waa yeelaan waxba kaa fahmeyn, saqiiraan waxba kaa fahmeyn, ragaan waxba kaa fahmeyn. Aleelehe dumarka qaarkood xataa aanan la kulmin ciladaha dumarka qaar ay la kulmaan, way la yaabaan, ilaa ayaga ma xanuunsan eh. Allaha caafiye. Soo qofkii ku fahmi kara lee ku fahmi karo. Soo dhawaada, welcome. Jirkaa marka boodboodayo oo ciladaha badan haysto, inta badan dumarka taranka waaya.
Saqiir ka yar haddaanan hargab iyo qufac iyo maaragtay waxyaabahaas ayna ku dhicin, waxyaaba yaryar oo ilmaha iskaga dhacdhaca jiro, cunug dhulka ku dhaco meel ka didirma iyo nabar yar oo cunugaa kasoo booda iyo qufac iyo waxaas ilmaha qandho yar iyo waa laga yaabaa. Laakiin waxaan hadda tirada badan annaga dumarka caadiga taranka ay ka cawdaan ma qabaan. Waayeelkani lafa xanuun iyo tabar la-aan iyo appetite-ka ka xirmay iyo hurdadoo ka qasantay maahane, waxaan kaloo tirada badanna ma qabaan. Taas waay ani idiin dhahaa, qofkii fahmi kara le arrinkaaga fahmi karo. Xaajimcoyaasha qaarkood marka la dhaho inta ay xanuunay, haddana saana ahay, haddana kanaana, waxaa laga yaaba inuu ku dhaho, "Bismillah, gabadha waxaa ka qaldan, tiro badanaa hawsheeda oo xanuun badanaa, maskiinta waaba liidataay." Marka ma fahmi karaan. Maxaa kuu soo haray markay ayaga noqoto arrimahooda? In la baaro maahane lama qiyaasi karo. Wax ka tegay oo hadda bannaankaas ka muuqdo waa laga yaabaa in xoogaa la sheegi karo, weliba dadka experiencega ay sheegi karaan. Waxaa ka mid a waxaas hadday bannaanka ka muuqdaan la garan karo, nin xaasoon wax hamadaba lahayn, completelyba hamad aan hayn. Way noqon kartaa labada qofood oo isku dhacday oo kale niyad jabtay, qofku hamad le hamadii ay dhaawac ka noqotay. Waa qiyaasi kartiin amalena shaydaana shaqaysanaa. Laba qof oo isku dhacdo, gacan isku qaaday, caradiyaa weli meesha dhex taalo ilaa laga tanasulo, laysqalbisasabo, laysku hoydo, lays cafiyo, Ilaahay dartiis laysku aamino dib maahane, dan qalbigu dhaawac maa hadhowna hamada way dhimane. Maaha qofka inay hamada ka dhimatay, shasta problemkii qoyska ayaa hamada dilay. Laakiin hamada caadiga iyadoo leys jeceliyo, kal ilaabu laysku jeceliyo, maasha Allah, yaa Ilaahu ii kaa daa ay tahay, aan hamad jirin. Taas waa midda banaanka ka muuqato, baaris u baahan, dabadeedna xal u baahan. Allah wax bixiye. Okay, arrinka kale waxay tahay ogaashada infectionka ragga. Baaris lee lagu ogaan karaa, laguma ogaan karo malamalo. Haddaad leedahay malamalaan ku ogaanaa, adee aday ku jirtaa, laakiin ani baaraan ku dhihi lahaa. Okay, dad badanaa waxay leeyihin ilmaha iga soo qubto, marka Xaaji Macow shahwaadkiisa maa daciifa, saasay ilmaha iga soo qubtaan. No, saas lama dhihi karo. In asigiina la baaro oo lagu sheego cararayaal finisha ka alamagan, adigana lagu baaro, lagugu sheego cilado hormoon iyo ugxaan daciifi, caro isla wada liidato unbaa lagu dhihi karaa ilmihii weli rajo waa leediin, way idiin qabsoomayaan, laakiin ma idiin adkaanayaan. Qadarta Allay noqon kartaa, nafaqa darray noqon kartaa iyo isbedel la-aan. Dadku waxay rabaan ayagoo sidii u buuqaayo oo u simxadaysa inay ilmo ku dhaldhalaan. Haddii Alla kugu siinaa waa okay. Suuqa bartamihiisa adoo ka shaqeeya sanad walba dhali kartaa, buuq iyo qaylo iyo adduunya oo dhan. Adoo iskoolkoolinaan waxaa laga yaabaa in ilmaha kaa soo dhacaan. Marka baaris way fiican tahay. Ma jirtaa infectiona soo dilo ilmaha? Ilaahay baa wax dile. Yes, infectionada qaar hadduu systemkaaga la yaalo way dhici kartaa. DNA-geena xataa la dagaali karo ilmaha oo u malayn karo inay yihiin wax banaanka ama foreign u malayn karo. Blood cellkeena la dagaalami karo. So testingka saasay ku fiican tahay. If your own blood cell uu ilmihii ataagayo, then waxay noqonaysaa halis inay ilmahaas gasho. Ilaahay baa bixin karo ciladaas. Qur-aan badan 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 badanaa loo baahan yahay, sadaqaa loo baahan yahay Ilaahay idankiisa, iyo in haddii ilmo kale Alla kuu gunto, cuntooyinka ilmaha dhaawaca a ka fogaatid. Wax badan waa lama soo koobi karo, laakiin muhiimadda waxay tahay inaa cuntooyinka ilmaha dhaawaca ka fogaatid, culays aadan qaadin, dhinaca dhulka dhigtid, ummado badan aadan u sheegin, qur-aankana lagu laasimo, anfacad yaroo simbalan aa cunto. Dadku waxay rabaan inay uur yeeshaan. Gabdhaha qaarkood canjeeriya malab ay cunaan, maraq xulbad la cabaan, hilib idaa cunaan, kalluunkay rabaa iska cunaan, babaayga iyo qaraha iyo canabka intay ku walacaan dhig ka siiyaan. Haye, loo riixriixo lafaha dhan aa lagu kacaa markii la walaco, lafa xanuun, dhabar xanuun. Markaas waxay rabaan in lagu is istaagay, jeclaan lahaa in la riixo, meel kasta la riixo. Meeshaas ku damqanaysa waa pressure point ee ku jiro. Haddii xoog loo riixriixan, riximka baby wuu soo tuuri karaa. Lama diidin, adigoo xaasa jamaac waa sameyn kartaa oo uur leh, laakiin dadka qaar ilmahay kasoo salfadaan, so you have to let go, okay? Ilmaha kuu uur galaa wax walba kaaga fiican.
Waa haddaa warka maqlaysaya. Haddaa warka maqlaynin, aday kuu taallaa, iska wada sheekadaada. Hadday kaa dilmaan, Ilaahay baa oofsada. Hadday kuu adkaadaan, Allah kuu diiste, simple. Laakiin haddaad tala qaadanaysid, ka tanasul arrinkaas. IVF-ka dadka sameeyo dilankaa ku badanaa maqlay, maxay kula tahay? IVF samee ama ha sameynin, dilan waa dilan. Hadduu kuu qoran yahay, hori maysid. Okay, waa la yiraahdaa tuhunaa jiro. Daawooyinkaas bacrimiskaa tirada badan oo jirka lagu shubayo way keenaan inay haddana miscarriage dhaco, laakiin IVF ba lama aadin hadday wax hagaagsan yihiin. So jirka waxbaa ku jiro, sokor ahaa, bacteria ahaa, daciifnimo, nafaqa darro ahaa, wax badanaa jirka ka qaldan. So qaladkaas in la saxa way fiicanta. Okay, Xaaji muxuu dhakhtarka uu ku dhahay iscaatee, laakiin aan iscaateyneynin, maxaa talaa? Uur qaadista xaajiga ma iga adkeeyey maadaama uu cayilan yahay? No, iscaatee marka la leeyahay, labada qofood, qofka dumara hadhow iyada uurkay qaadee, iyada uurkii markay qaado 9 bilood oo jirkeeda mashiin ahaan shaqeynaa, ilmo caafimaad leh, hooyo caafimaad leh, dhakhtarku ku rajawan yahay inuu la shaqeeyo. Xaaji Macow shahwaadkiisa hadday nabad qabaan, cayilkiisa kuma xirno, macal da'diisa kuma xirno, odaga 80-ka sano garaaci karaa, kuma xirno. Iscaateyna waxaa loo leeyahay asaa loo naxaa caafimaad darro inayna ku dhicin, maadaama uu taran rabo, ilmo uu korin doono, aabbo ilmo korin doono uu yahay. Hadduu Alla siiyo aa laga wadaa ee asiga waxaan shahwadaas oo fiican ahaynba lagama rabo. Waa talo private ahaan loo soo siiyey. Okay, gabar da-duna hayso, cayilna haayo, ilmana rabto, maxaa dhihi lahayd? Okay, way jirtaa in gabdhaha qaarkood ay overweight yihiin, ilmana ay rabaan. Overweightka kuma xirna uurka. Dad badan waxaa jira kicila oo cufleynayo oo sanad walbana dhalaayo. Ilaahay baa dhasha bixiyo. Weightka inaa iska rido ama qofka uu iska rido annagay noo fiican tahay, shaqsigay u fiican tahay, laakiin fertilitygaaga checkinkeeda soo mar. Haddaad tiraa waa cayilanahay, fertilityga iga qaldan, then adaa isku shaabadeynaysa cuduraadan qabin. Baaris, baaris, baaris. Maxaa loo yiri? Hubsiino halaa la siistaa. Taasaa idinkula tali lahay, talawaatii Ilaahay. Okay, qof zaaid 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 u dhuuban oo uur isku diyaarinaa, caadana aan ku dhicin, maxaa talaa? Yes, underweightka zaa'idka ah ama dhuubnaanta zaa'idka ah caadada waa joojisaa. So inaad kor usoo kabataaho caafimaadkaa ku jiro. Okay, qof soo maray depression ama distress aada u fara badan, hormoonkana ka qalqalsan yahay, infertility uu galay, ma la dhihi karaa? Distresska waa laga yaabaa hormoonka oo distresska hadduu zaa-id u kacsan yahay in hormoonaadka activeka ee ilmaha inaad qaadda kuu suurtageliya, Ilaahay ka sakow, inay xanibnaan. Okay, hadda meel wado la maro haddii geedo kusoo dumaan oo wadada dhinaca waxay ku taalaa oo meel dalcada, marka dalcadii dhagaxyo iyo geedaha soo daatay, wadadii way xirantay. Hadday ku yimaado safar ama dad cagtooda ku socdo ama gaari ku socdo, haddii qof uu joojiyo, uu yiraahdo "Suga, meeshaa lama mari karo, maxaa dhacay?" Waa wadadii laska wareysanaya mugta, wadadii dhagaxyaa kusoo daatay, geedaha kusoo daatay, marka inta laga nadiifina meel laga maraba male. Waa inay haye tiraa sooma oo sugtaa. Marka distress hormoonka waa saas oo kale. Markaad sugto, madaxa kuu dego, Ilaahay aad barido, cafisaa dalbato, adiga iska cafisid, ummadda ugu hadiyeysid ama naftaada sadaqa camal ah cafiska u niyeysatid, waxaa dhacayso waa qaboobe. Like adiga marka lagaa farxiyo lasee muraadiyaa lahayd, muraadyadaadiyaa wada heshay, Ilaahay baa kuu sahlay, Ilaahay baa kuu sahlay, waa farxe. Haddaadan jazaar ahayn, muraad kastood heshaa waa ku farxe. Okay, marka culaabiyihii iyo culaysyadii iyo cadibaadii iyo hamigii badnaa, wixii dhanaa kaa kala bahalkoobay, islaak meel qashin ku daato, qashinka marba mid la qaadaa, marba mid la qaadaa. Soo madaxii dhanaa kuu qaboobay. Maanta iyo maqsuud heblaaye hebeley. Hadda Ilaahay baa noo jeeday. Waxa kaa farxiya markaa haysato, ma farxee oo Ilaahay ma u xamdine, mase weli waa ganuunaca, inkastoo bini aadan eedu ka dhammaanin? Soo saasoo kale waayo. Dadka distresska soo maray waa inay iswareystaan, ay distresskii isilowsiiyaan. So waxaa dhici karta jazaar inuu kugu dhaco.
Waxaa dhici karto in lagu xasdo, waxaa dhici karto in lagu liido, waxaa dhici karto in lagugu qayliyo, in lagu bahdilo, in lagu caayo, in lagu cidleeyo. Wax badanay naftu tabataa. Sometimes xag Rabbi wax jiro ayay naftu tabataa. Haddaa risaqa ciriiri kaaga jiro, ubadku kaa soo daayeen, guurka kaa soo daayo, guurka aa ku dhiban tahay, saaxiibo xun Ilaahay wax kuugu daray, ehelku iska yihiin khataaro, noloshii dhan aleda allaaniga maxayga qaldan, dhinac iifiyow male. Dadka qaarkood saasay dhahaan. Dadka qaar ayagoo saas distress u haysto baa xanuunaadna u imaadaan. So see la yeelaa? Inaa gadaalo degtidaa lagaa rabaa, inaa adiga waxa kuu roon adiga ka shaqaysa farxadaada, Ilaahay idankiisa, caafimaadkaaga, quruxdaada, nasashadaada, nafaqayntaada, adiga, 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 adiga. Okay, marka lama dhihi karo distress badan oo qofkan soo maray inuu ilmo qaadaa ku adag. Waa la yiraahdaa dadka distresska jirkooda ku jiro uur qaadistaa ku adkaato, ilmaha way soo tuuraan. Laakiin I believe, shaqsi ahaanteed waxaan aaminsanahay distresskaa weli socdo. Haddii la cirib jiro, la cirib tiro ama la cirib jaro oo lagu bedesho wax walbo culaysi ahaa, bedel kheyr qaba Allah keenay, bedel kheyr qaba lagu bedesho, then I believe Ilaahay baa waxaaye. Waxaa aaminsanahay rafaadka raaxaa ka dambeyso, isbedelaa la helaa. So let's say wuxuu jirkaaga la distresssanay dhafar, dhafarkiyaa joojise, madaxaa kuu qabooba mahno. Wuxuu jirkaaga distress la dareemaya nafaqa darro, nafaqa ka nafaqa ka nafaqa ka nafaqaa bilowda inaa cunto. Awal ma cuni jirin, hadda marka waxaa kugu socda waraab nafaqeyn ah, isbedel waa hele. Ilaahay idankiisa isbedel kheyr qaba Allah keenay. Xagga dakhligaa distresska hayste, Ilaahay baa camal kheyr qaba ku siiyey, shaqo kheyr qabta ku siiyey, dhaqaalaha ku soo galo, waa kala qaboobe. Qof baa ku luraayo, hadalka kugu duraayay, dhibaato kugu hayay. Waxaa barata qofkan wadadaad ku kala leexa laheedeen. Ahlan wasahlan, haddaan ku arko waa ku arkay, haddii kale kuma doondoono. Halkaasaa ka baxday banaankiisa, mara maradiisa xanama taabto. Qofkaas ciduu doonaa ku ahaado, weyga isku fahmi laheedeen qofkaas oo lagu kala leexa lahaa waa inaa ka shaqaysaa. Haddaadan fahansanayn, waa isdaba taagantihiin, muran, buuq, qaylo, dagaal, adigana waa ku dabaqde. So adiga maslaxadaada u xilsaaran. Ilaahay ka sako caafimaadkaaga adaa u xilsaaran. Ilaahay ka sako daryeelka naftaada iyo nafaqeyntaada adaa u xilsaaran. Ahe, marka isku roo noqotid waa kala degee. So insha Allahu khayr. Waa la dhihi karaa distresska haddii uu continuously socdo cilada wuu keenaa, laakiin haddii la afjaro any distress, gadaasheed waa la qoslaa, caafimaadna waa la helaa. Okay, qof ay da-diisa socotay ee 50-kii dhaaftay, welina ilmo doono, maxaa kula tali lahayd? Tale waa tii Ilaahay. Da-da way haysaa qofkaas oo lama qarin karo, laakiin daryeelna lagama xigo, xag Rabbi wax jirana lama ogo. Qofkaas gabar hadday gabar tahay, da-da dumarka aada loo sii sheegaa. Nin raga no problem, 50, 60, 65, 70, da-doo raba ha jiro. Haddii gabar weli dhalayso oo dhaqmayso uu qabo oon ilmo loo dhali karaynin, baaristaa lagu kala ogaan karaa inay wixiisa shaqeynaan in kale. So taase. Laakiin lama dhihi kara ninka ragga da-diisa weyn ma dhalaayo miyaa? No, ragga weligooday dhalaan, 100-ka sanay ku dhalaan haddii Ilaahay siinayo. Laakiin qofka dumarahaa inta badan daran, 'cause annaga waa dhalma dhignaa. So annagana waxaana lagu ogaan karaa baarista. So 50-ka sano systemkeena sida u shaqeynaa lama amaanin. Waa marka loo labalaabo gabdhaha oo loo labalaabo wax walba, the best of the best of the best looga dhigo. Sababta looga dhigana waxay tahay ugxaanteena waa clever ama waa smart ama waa aqliley. Markay da-da qaar gaarto way sii daba guranee. Okay? Haddaadan adiguna nafaqaynin oodan nafaqaynin oodan nafaqaynin oodan nafaqada ka daba wadin, iyaduna way diidaa uur qaadis. Nasiibkaaga Ilaahay waa iska kaa sii karaa. Inta qof dhahday ma filanaynin uur, 50-kiina waa laaclaaca, Ilaahay baa ii guntay, lama soo koobi karo. Laakiin hadda waa Ilaahay baa naga og Ogow, fikradaada iyo farxadaada iyo hurdadaada iyo cibaadaysigaaga iyo nafaqeyntaada iyo howlqabadka sida loo kala activesan yahay, howsha guriga laga qabta xataa jimicsigaa ku jiro, way ku xiran tahay. Gabdhaha qaarkood waa iska qonyar socod, reero howl ma aha. Marka more aa active tahay, waa more blood circulation aa helaysid, lur la-aan haddaa tahay, walwal la-aan, fikrado fiican haddaa haysatid, sida dadka maaragtay hamiyo oo hami wanaagsan ku hamiyo, wax walba Ilaahay ugu mahadiyo, Ilaahay ugu shukriyo, niyad wanaagsan, wax walba khayrka ka fisho, dadkaas aadaa loo ammaanay. Marka maxaan dhihi lahaa? Dabcan xag Rabbi lagama quustaan dhihi lahaa. Marka insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Xaaji Macow iyo Xaaji Macey, any age ay jiraan, nin iyo xaaskiisa, da' kastay jiraanba, daryeel ma laga maarmo. Daryeel, daryeel, daryeel. Horaana waxaa loo yiri, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Qof walba wuxuu cuno, Ilaahay idankiisa, insha Allah biidnillah, ciidamiyaa. Nafaqa ma cunayi, daryeel israacsanna waa rabaa, Ilaahay baa laga helaa. Soo dhawaada, welcome. Maanta insha Allah qolalka dhan nafaqay la wada liicayaan, nafaqada way noo soo gelaysaa. Tartiib article-ada idinka quseeya u dhageysta, tartiibtiinana oo raad raaca insha Allah. Cararayaashana waa loo ammaanay, waxaanta waa loo ammaanay, hormoonka waa loo ammaanay, tabarta, quruxda, hanaanka, energy-ga, kulli waa loo ammaanay. Marka fadlan waxaa samaysaa, adigana isku ammaan, adigana isbar, adigana gado, bilow, cuno, cab, caafimaad Allah idin kugu daro insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Su-aalo badan aa qabtiin, Ilaahay baa naga og. Wax walba lama dhihi karo waxaas hadday kugu dhacaan ha infertility keentaa, lama dhihi karo. Dadka qaar waxay ku leeyihiin cagaarshow baan qabaa ama layga soo dabiibay, ilmana waan dhali waayey, ma cagaarshowga ii keenay inaan ilmo dhali karin? Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa naga og. Dadka qaar waxay dhahaan thyroid aan leeyahay, ma taasaa ii keentay inaan ilmo dhali waayo ama uur qaadi waayo? Ilaahay baa naga og. Dadka qaar waxay dhahaan hadda ka hore kaneecaya cuntay, taas ma ii keentay? Lama dhihi karo. Please, yaa la dambaabin. Dadka qaarkood waxay dhahaan xataa baabasiiraa leeyahay, baabasiirkaas ama waa layga qalay, uur qaadis la-aanta baabasiirka ma iigu wacan? Sometimes hooyo uur lahaa baabasiir le because of the pressureka uteruskeeda uu ku hayo pelvic-geeda, then banaanka usoo baxay, then maxay u dhaleen? Marka gabadhaas baabasiir ma ku xirno, Ilaahay baa naga og. Okay, dhiigkaraan leeyahay, dhiigkarka maa keenay inaan uur qaadi karin? Ilaahay baa naga og. Kolley uun intaa isla tacaalaysid oo isdaryeelaysid, waxaa laga yaabaa boqolaalo cilad oo difaaca jirkaaga la liitay inaad kaga soo kabato dabiibkii daryeelka dantaada u wado, laakiin ma kaaga daraayo. Hadda maanta qofaan jimicsi sameyn iyo qof jimicsi sameeyo isku mid maaha. Qof nafaqo cuno iyo qof aan nafaqo cunin isku mid maaha. Qof dhafra iyo qof fiidka seexdo isku mid maaha. Qof nafaqo raadsado iyo qof wuxuu doono wixii ka hor yimaado iska cuno isku mid maaha. So think about it. Waxaa loo raadinaa xalka waxay tahay in Ilaahay idankiisa meel kaaga soo baxo, dadaalka awoodid inuu meel kaaga soo baxo taasee. Marka dadka ordaayo danahooda u ordaayo, waxay u ordayaanba in ay goori goor intay tahay wax u hagaagaan. Marka waqtiga dumarkana waa fursad. Way jirtaa dumar badan oon isku dhufsan karin. Daryeel badanaa u baahan tahay, dadaala Ilaahay idankiisa insha Allah u baahan tahay, dheefaad u baahan tahay, isbedelaa u baahan tahay. Hakadyadan waxa kuugu wacan isbedelaa kaa maqan. Laguma dhihin cunto ma cuni kartid, cunto waa cune. Wax walba sidii aad u taqaana si ka duwanaa la rabaa. Marka waxyaabaha qaarkood waxaa loogu xishaa waxtarka ay leeyihiin, sooma? Waxay hore u joojinaysa waxay tahay inaad ka bedeshid wixii aad isticmaali jirtay weygooda, inaad ka bedeshid. So lasii qofaa macmacaan jecel laga yaabee, ani xataa beriga macmacaanka aada u cuni jiray, boorsada garabka way iigu jireen. Haddaa cunaynin xataa wuu iigu jiraa. Qayb dhanaanba u samaystayba aan ku rito. Okay, qayb dhanaan ku samaystay aan ku rito. I don't know, sometimes anoon cuninaan sii wadaa, soo wadaa, banaankaan ka gata, gurigaan keena, haddana waan qaaday, haddana waan soo celi, haddana gurigaan dhigay saa guriga loogu cuno, haddana ku kalaa banaanka ka gaday. Soo laba macmacaan.
Sometimes gacantaan kusoo qaadanaya macmacaanka. Meelaha qaarkood ee macmacaanka lagu gado waxaan ka ahaa familiar, waa layga yaqaanay. Waa galaa, dadkii asbaranayna, salaameynaa, waa kasoo qaadanaya, shaqaaba ka dhigtayba. Laakiin ogow, markaas da-da ay hiilinaysay. Hadda albaabadooda ma galo, ma galo, mana xasuusto goora anigoo carefree life intaan galo dukaanka donutka ama meelaha keekeega ama meelaha intaan galo aan kasoo qaataa. No, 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 no. Waa ag maraa, laga yaabe inaa xasuusta sometimes, laakiin no. Guriga hadduu yaalla xataa, sidii aan awal ugu boodi jiray oon u raadin jiray uma raadiyo. So ka waran adigoo macmacaanna fiirinaynin, nafaqa ku bedeshay, leysinimo aan saboodeynin, jimicsigaaga samaysanayo, xanaaq saboodeynin, farxadaada raadsanayo, iska mahsanayn, ducaysanayo, wax walba khayrka ku bedeshay, daryeelka wanaagsan ku bedeshay? Taas waa loo yiri isku roon maroqoto. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha qaarkood idinku dhiirigeliya waxaa kamid ah Kate qore fashionin hayaa qore goyn karaa la dhahay. Dad badan noloshooda waxaa xanibay dhaqaala la-aan. Hadday dhakhtar u tegi lahayn, hadday daryeel gadan lahayn, dhaqaalaha gadaalo celiyo. Ama way haystaana ma aaminsano isticmaal. I mean, qof islaama lama dhihi karo Ilaahay ma aaminaysid miyaa, ma la dhihi karo. Haddii laga aamusano, waxaa laga yaabaa inuu waqti qaaliyan soo noqonayn kaga lumo daryeel la-aanta ama ukicis la-aanta. Marka qofaa inta fikiro wuxuu yiri buqaylka laba maroo khasaaraa. Waxyaabaha ugu badanoo hadda cidna ay waxba kaaga qaban karin waxaa kamid ah da' 10 sano iyo 5 sano iyo hadday warwareeg kaaga lunto. Waa aan aad idinkugu dhiirigelin jiray, war da-da ka warqaba, war da-da ka warqaba, war da-da ka warqaba. And reasonka idin dhihi jiraa waxay ahayd inay da-da u tahay muhiim taranka, qaasaan da-da dumarka. Okay, maanta hadduu oday weyn 60, 70 sano jiro ilmo loo dhalo, waa la ogyahay gabadha uu markaa qabo ayaa qof yaroo weli dhalaysa ah. Alxamdulilah, Ilaahay baa siiye. Soomaali ninkaas waxay u taqaanaa wadkiis dhale. Ilaahay baa garanaa gooroo dhimana, laakiin waa walaalkiis dhale, wiilkiis dhale, wadkiis dhale. Marka odayga weynaa lala yaabi maa. Laakiin adiga oo gabar weyn oo 50 sanaa haddaa ilmo dhasho, oo xoogaa gabdhaha isku rooroonayna aad tahay, ama 50 iyo waxba ah, ilmahaaga adoo jiidanoo basheerkaaga wato, waxaa laga yaabaa, ma ogi, haddaa intaa isqurxido, isgiijido, kor isku qaado, labis fiican qaadato, gabar yar camal 10 sano qari, 15 sano qari, saasoo kale haddaa u xarbida, ma ogi. Laakiin adoo qambalolof qambalolof iska dhahayo, daalka dhafarka cunugii ka daba carar, ama ilmo kale kala daba carar, rafaad, waxaa lagu ilmaha gabadhaada maa dhashaa lagu leeyahay. Qacda ka dhacdana, Ilaahayo, Ilaahow noo kale. Marka haddaad tiraahda anaa dhalay, dib baa lagu cowraya, lagu leeyahay ma adiga, wallaahi dheh, waa lagu dhaarin, adiga laguma aaminayo. Ad ayaa loola yaabaa adigaan da-da kaa muuqata ilmaha yaryar dhalay. Qaaraa ku dhahaa maxaad isla waashay, maxaad iska qaladay, saacaddaa ilmaha dhalaysid waa maxay, dantaa ka leeda ilma dhalow saacaddaa maxaa waaye, maxaa ku leeda, ma IVF a, see waxye, maba laguu quurabo. Haddaad isgeejido oo isqurxido oo labisato oo gabar yar iska dhigto, waxaa laga yaabaa in la dhaho haa, qof weyn camal oo samaysantaa, laakiin way yartaa kule ilmama dhasheen hadday qof weyn tahay. Yaa xoogaa inaad dadka ka yaayaabsato way dhici kartaa. Marka definitely dadaal waa lagaa rabaa adoo qof roona haddaa aad rabto. Ilaahay baa bixiya inaa ilmo dhasho. Marka ku talagal, easy maaha. Nimankaa hadda ka cabaada weynaanta ilmahay ku dhalayaan, because cunugiisii barbaarinoo ka rabaa. Markuu maalintii shaqeeyo kale, habeenkii babykeera hadduu seexanaynin, gabadhina tira waa daalanahay, please yaa maarakin ku xanuunsanin dhafarka badan ee iga qaba, asna uu daalan yahay, de waa isla liitaan soomaa cunug yaraa asagii. Marka hadduu meesha uu ka jiro 60-ka, hadduu 30 sano ka jiri lahaa, waxaa laga yaabaa cunugiisa inuu habeenkiina la soo jeedi karo, maalintiina asoo dhowr saacadood indhagaduusida uu ku shaqo tegi karo. Marka yaraanta wax lagu dhala sideedaba waa fiican tahay, baaristana waa fiican tahoo de lama malamaleeyeen maxaa qaldan, maxaa saxan.
Baarista waxa waaye kala bax waaye, waa lagu kala baxaa. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Daryeelkan waxaan joognaa horta qolalka hoose, qolka isku diyaarinta uur qaadista. Ilaahay baa wax bixiye. Cararayaashu hadday daciif yihiin ama ay hurdaan ama aynan active ahayn, iyo ugxaantu hadday daciif yihiin amaba dhalanayninba oo PCOS uu jiro ama polycystic ovarian syndrome ama ay yihiinba daciif, ayaa loogu talagala daryeelkan. Articleadeeda akhrista, linkeeda waa diyaar. Caafimaadna Allah idinkugu daro, Allah noogu daro dhammaan. Marka insha Allahu kheyr, xag Rabbi lagama quusto. Haddii infertility laysku sheego ama laysu soo bursado, xag Rabbi lagama quusto. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa ku mahadsantihiin saa lecturada u dhagaysataan. Waa inoo iita kale insha Allah. Caafimaadna Ilaahay waa inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Fadlan caafimaadkiina u kaca goori goor intay tahay. Meeshaa meel la dhageysta waa meel waana waaye, meel saaxiib waaye. Waa barnaamijkeenii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta caafimaadka. Fadlan dhaqaatiirtiina si fiican usoo wareysta, ka bacdi hadduu isla tacaal soo baxo u kaca danihiina insha Allah. Haye, intiina YouTube-ka joogto, nambarada ballanta laga dhigto waa kuwa hortiina yaalo. Programkeena privateka Dabiib iyo Dadaal Amazon gabraanka adeeganina ha iga raali ahaato. Intiina programka memberka ka ah, insha Allah waatan daryeelkiina hortiina yaalo. Please marka hore aqri faahfaahinta idiin qaaskaa, dhageyso, kabacdina ku dhaqaaq insha Allahu kheyr. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waqtiga dumarkana waa muhiim, insha Allah ka faa'iidaysta. Salaamu calaykum.